Oo dad dee dhulkii iska yeeshayba iyagu ayaa riigagii iyo ballayadiiba dul fadhiya. Laakiin hadduu Ilaahay ka dhigo, hawsha waan ka howlgalnay, tijaabadeed madaxaygana dhowr meelood baan ku fulnay oo mashaariic waaweyn oo iyaga sida galbeedka oo kale, dhulka dixahana u badan kuwa waanay kasoo furnay Boon, Dare Macaane, waxaa ku jirta oo kale Burdi oo halka dila laga waraabinayo lafteeda ku jirta. Dhul noocaas somdhaymaa jira. Yani han bilowna anagu oo waqtiga joognaha la bilaabo, laakiin qadaraasyada waxa waqtiyadii kala guurkii la galay ay ahayd taa qura hataa wax fashilmay oona sideedii u fulin jirta. Ninka ceelka jooga in mushaar qaato.
Ilaalinaya.
Ilaalinaya, ama laba qof ha noqdaan ama saddex qof ha noqdaan, mishaar na siino.
Waxqabadka markaad soo bandhigaysaan ama aad qabanaysaan, maxaa ku salaysaan aad ku qiimaysaan?
Xukuumaddani intii horta uu nagu hogaamiyo waxqabad iyo wadajir, siyaasadeedu waxa weeye inaanan dhagax meel laiska dhigin, oo dadku waxay ka niyad jabeen inaan dhagax meel la dhigo, haddana sanadka dambe la dhigo, haddana sanadka labaad la dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal, halkan oo xafiiska wasiirka wasaaradda biyaha Abubakar Cabdiraxmaan Good oo aanu wax ka weydiin doono muddadii sanadka ahayd waxyaabihii kala duwanaa ee wasaaradda u qabsoomay iyo caqabadihii ka horyimi intii uu xilka hayay muddadaasi sanadka ahayd. Ugu horreyn wasiir, soo dhawow, bal maxaa idii qabsoomay muddadii sanadka ahayd?
Horta waan dhowahay, aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Muddadii sanadka ahayd ee aan joognay wax badan baa noo qabsoomay, alxamdulilah baan leenahay. Inkastoo ayna kow taagnayn, haddana istraaji ahaan iyo waxaan qabanay iyo itaalkeenu aad buu u fiican yahay. Waxqabadka haddaan kaaga waramo, waxaan qodnay riigaga dhaadheer ilaa 24 riig. Waxaan dayactirnay riigag oo dayactirkaasoo aada u kala badan, ilaa riigag 30 ku dhow. Waxaan sameynay ballayo cusub iyaguna oo ilaa 15 ballaya. Waxaan dayactirnay ballayo iyaguna tiro badan oo waqtiyadii hore la qoday oo iyaguna duugoobay. Waxaan sameynay biyo ballaarin badan baan sameynay iyaga laftooda magaalooyinka. Qorshayaal badan oo sidaas ayaan wax badan qabanay. Biyo ballaarinta iyagana waxaa ka mid ah ilaa afar magaalo taangiyaan dhisnay, adoo waxyaala badan oo dee aan ayaan qabanay. Sanadkaa waxaa noo hirgelay aad buu u badan yahay, anagoo shaqadana ku cusubnay oo xukuumadda gebigeeguba shaqada ku cusbayd iyo wax noo qabsoomay. Aad iyo aad baan u rajeyneynaa inay tallaabo fiican hore aan u qaadnanta.
Waxqabadka markaad soo bandhigaysaan ama aad qabanaysaan, maxaa ku salaysaan aad ku qiimaysaan?
Waxqabadka waxaan ku saleynaa horta baahida ayaan mar alle marka ugu horeysay wasaaradda la wareegnay, si aan base aan uga duulno u helno, waxaan sameynay gurubyo injineer ah oo ilaa 30 miye ka kooban qof ku dhow ayaan dirnay. Waxay maqnaayeen muddo ilaa 18 cisho ilaa 20 cisho ay soo kala horreeyeen. Waddanka oo dhan baan assessment kusoo sameynay intiisa badan iyo dhulka weliba baahiyuhu biyuhu ka jiraan ee qayladhaantu had iyo jeer ka timaado anagu ku salaynayna. Waxaa hogaaminayay DG-ga wasaaradda. Nimankaasi markaa xog bay soo ururiyeen baahiyuhu siday u kala daran yihiin iyo eerooyinka biyo dhaamisku had iyo jeer ka dhacaan. Istiraatiijiyadda koowaad aan ka duulayna waxay war bal dhowr iyo 30 sannadood ayaan biyo dhaamis mar walba ku jirnaa, sidaan uga baxnaa biyo dhaamiska, sidaan u yaraynaa biyo dhaamiskaasi? Waayo waxaan aragnay bilowgii horen la soo gudbootaan gudbo aan nimidba in biyaha meelaha qaar 60,000 foosadu tahay oo biyo dhaamsa. Xooluhu markay meelaha ka aroorayaan awoodba waayaanoo xoolaha xaafaddii dib ugu soo noqonaya markay biyihii tegaan ay yaraanayaanba dhexda kusii dhimanayaan. Taasi baan bis uga dhignay bal sidii looga bixi lahaa. Assessmentkaan soo sameynay markaa waxbaa nooga soo baxay. Assessmentkaa daraaddeedna waxaan ku salaynay wixii kolba aan awoodeyno si aan u yarayn lahay.
Biyo nadiifa si loo helo, weliba dadka reer guuraaga ahay waqtigan iminka la joogo abaar ay u baahan yihiin, wasaaraddu wasiir door intee leeg ayay ka qaadatay?
Door aada u muhiim aan ka qaadanay. Riigaga aan qodnay iyo dhaamamka aan waxaynay. Dhaamamka horta waxaan u dhisnaa si casriga loo dhisaa imika, bacaa la dhigaa, dir baa lagu xidhaa.
Si aanan dugaaga iyo wax walba uga cabin oo silig baa lagu xidhaa, dheyna baa kasoo qaada, solar baa loo sameeyaa, engine baa loo sameeyaa, qolkii washmankaa la sameeyaa. Marka haddee jeer biyahaas waa biyo nadiifa. Marka siligaa lagu wareejiyo oo wax walba uma gali karaan. Waxaa kaloo loo sameeyaa wax qalab yaroo shaandheeya lafteedu biyaha control, si biyo macaan oo nadiifa loo helo dhaamka. Riigaga laftooda, biyaha dhulka qaarkood biyo way macaan yihiin, kaa laftiisa biyo macaaneyn baa lafteeda aan ku darnaa. Qalab kaloo iyagu laftooda biyaha yar filter gareeya, itaalkiisu kolba wuxuu yahayba na aad baan ugu dadaalnaa. Marka anagu waxyaalaha adeegsanaya si biyo nadiifa loo helo oo quality-googuna fiican yihiin ayaan aad ugu dadaalnaa. Magaalooyin badanna biyo macaaneyn baa loo sameeyey, oo Ceelafweyn baa ka mid a, Garadag baa ka mid a, waxaa ka mid a Cayna baa ka mid a, Oog baa ka mid a, meelo badanoo sidaan wada riigag iyaguna banaanada ku yaalo biyuhu qalaar yihiin, biyo macaaneyntaasaan wadnaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Taasina waa tallaabo aada u muhiimsan oo si ay uga bixi lahaayeen dadku biyo fiican oo caafimaadka u fiican oo saxada u fiican siday u heli lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu dadaalna hadduu Ilahay ka dhigo. Waana waxyaalaha baseska aan ka duulinay ka mid tahay inaan biyaha soo saarno, biyihiina biyo la isticmaali karo noqdaan oo macaan.
Deegaanada qaar dadka reer guuraaga waxay ka cabanayaan biyo la-aan bay ka cabanayeen. Sidaa u maareyseen biyo la-aanta dadka reer guuraaga ay ka cabanayeen, maadaama imika xilligana lagu jiro xilliyo abaareed oo saameyn ku yeelatay abaartu dadka reer guuraaga?
Horta way jirtaa, baahidii ayaa aada u kala badan. Baahidii waxaan ku salaynay bal kolleyta istiraatiijiyada waxaan jeexnay biyihii, maadaama waxaan haynaa uu kooban yahay, sidaad u gaadhsiisaan dadkii. Baahiyaha ugu badan waxay ka jiraan waa miyiga, waayo waxaad arkaysaa meelaha qaar biyuhu inay isku jiraan ama meel tuulaa laga qoday saddex dhaam ama laba rig ka qodan yihiin. Markaad halkaa ka dhaqaaqdidna waxaa laga yaabaa meelaha qaarna 60 kilomitr inuuna dhaamna ku oolin, riigna ku oolin. Taasi si aan uga markaa taasina mar walba haddii meel quraata wax ku ururaan baahidii way jiraysaa. Taa markaa anagoo ka duulayna waxaan sameynay sahankaa waxaa nooga soo baxay arrimaha, waxaanan ku salaynay sida aan uga badbaadno hawsha inaan meel wal oo riig aan ka qodayno ama dhaam aan ka qodayno 15 kilomitr ay isku jiraan, meel ka yar aanan ku qodin hadduu Ilahay ka dhigo. Waxaanan magaalooyinka dee populationka ku urursan yihiin aanan ahayn. Markaa taasi waxay yaraynaysaa baahidii biyaha ee miyiga aada looga cabanayo ay yaraynaysaa. Marka intaan qodnay intooda badan waxay isku jiraan 15. Marka si fudud baa hadhow haba la helo, haddii aan wax badan sii helno aan kasoo dhaweyno, laakiin istiraatiijiyada oo madaxweynuhu noogu hogaaminayo ayaan ka duulnay. Hadda kadibna insha Allah dee kolleyta maalin la wada yareyn kari maayo, laakiin future-ka waxaan rajaynaynaa, anugu marka hore 5 sano ku saleynay, inaan ka baxno biyo dhaamiska, laakiin si aan arkayo waxaa laga yaabaa inay 3 sano ay aada u yaraato. Meel meel waa jiri kartaa, laakiin biyo dhaamiskaasi iyo fogaanshaha biyaha 15-ka kilomitr markaan ku salayno aan ka baxaynaan aaminsanahay haddii Ilahay ka dhigo.
Wasiir, muddada sanadka ah ma jira mashaariico waaweyn oo gobolada Somaliland aad ka qabateen oo mid iyo laba ah oo mashaariicdan ugu weyn oo doorka waaweyn ka qaadata ah dhinaca wasaaradda muddadii sanadka ahayd?
Mashaariicda waaweyn way jirtaa oo dhaamamka waaweyn ee hafar dhaamka marka la dhisayo waa mashaariic waaweyn oo de haba kala waaweynada. Samdhaamiyaa jira iyagu laftoodu, meelaha dixaha biyihii hoos u dhaca marka abaartu dhacaan, dhul dhan oo magaalooyina ayaa biyihiiba waayaya. Dhulkaasina waxaa laga yaabaa inay riigii una suuragal ahaynba laga qodi karin, dhaamna aan laga samayn karin. Samdhaam baan sameynaa markaa biyihii si ay usoo dhawaadaan oo recharge water si aan u sameyno, kabacdina biyihii si ay maax u helaan, usoo buuxsamaan. Waa mashaariic waaweyn oo iyaga si galbeedka oo kale dhulka dixahana oo badan kuwa waanay kasoo furnay Boon, Dare Macaane, waxaa ku jirta oo kale Burdi oo halka dila laga waraabinayo lafteeda ku jirta. Dhul noocaas samdhaamiyaa jira oo waa mashruuc waaweyn oo biyaha magaalooyinku si ay uga cabaan. Waxaa jira dee riigaga waaweyn ee la qodayo, la qodaya qaarkood World Bank xuduudda waxaan taxnay iyaga laftooda riigag si biya dhaamska loo xuduuddu way ka baahi badan tahay, waana meelaha biyaha ku yaryihiin xuduudda.
Etoobiya, Somaliland iska galaan. Iyaga laftooda waxaan doonaynaa inaan koorne koorne, iyagoo geesir laga soo qaaday, koorne koorne la gaarsiiyo. Wax yar baa noo hadhay. Waxaan rajaynaynaa sanadkan imka gudihiisa inaan soo afjarno taa baahida xuduud riigagu ku dhamaada. Waayo xaggaana dadkii way ka soo guuraanoo biyo dhaamis u soo doonta, xaggana aad bay ugu fogyihiin biyihi. Markaa taasina sanadkan insha Allah waxaan rajaynaynaa inay soo afjaranto oo koorne koorne biyahaas iyagoo cabir fiican isku jiraan oo dhowr iyo tobanka kilomitr ah soo afjarmaysa. Hadday wax noo hadhaan, wax yar inay noo hadhaan, sanadka dambe iyadana aan ka gudubnaa doonaynaa. Waana mashaariic xuduudda ku saabsan, waana mashaariic waaweyn. Sidoo kale mashaariicdaa waaweyn markaan ku darno, biyo ballaarin baa jirta iyaguna aada u waaweyn oo weliba dowladdu fulisay intooda badan. Burco taangi weyn baa la dhisaa, biyo ballaarina wuu socdaa, waana gebagabo, uu dhamaystirmayaa. Berbera biyo ballaarin baa ka sameyno, madaxweynuhu uu dhagaxa dhigay, xadhgiina ka jaray oo aada loogu guuleystay iyadna. Waxaa kaloo sameynay Boorama oo kale, biyo ballaarin hore soo socda baa jira, taasoo qiimaan dhimis badan oo sameynay. Oo mashruucaasi wuxuu ahaa dadku waxay ku cabayeen matalan $1.5 oo lacag u dhigmaysa marka la bedelo $17,000, lacag aad u badan ku dhow. Waxaan sameynay markaa qiimo dhimis iyadna ku sameynay oo taa madaxweynuhu uu kaga dhawaaqay Jaamacadda Camuud. Waxaan ku sameynay 11,000 oo Somaliland, waa 34% meelaha, 35 ku dhowda lacagta qiimo dhimista halkaas. Populationkii iyagoo aad iyo aad u hambalyaynayana waad arkaysaa, laydhkii waa la dhimaya, waad arkaysaa. Waxa lagu socdaa tallaabo xawli ah markaad eegtid. Ceerigaabo hadda socotaa iyaguna balaarintii oo mashruucaasi socdaa iyadna. Magaalooyinka waaweyna saas ayuu mashruucyada waaweyn uga socdaan hadduu Ilahay ka dhigo. Waa tallaabo aad iyo aad muhiima markaan eegno oo Ilaahayna noo suurageliyey inuu waxqabadkaasi aan ku guuleysano. Waxaan odhan karaa istiraatiijiyadaydii ugu horeysay ee aan dejignay 80% 90 way noo qabso.
Way wasiir, sidee wasaaraddu ay u hubisaa in si siman mashaariicda waaweyne ay u gaadheen gobollada dalka iyo degmooyinka?
Mashaariicda dabagal badan baan ku sameynaa. Anagu eegeyna dabagal baan ku sameynaa, injineer ku sameynaa. Xukuumaddani intii horta uu nagu hogaamiyo waxqabad iyo wadajir, istiraatiijiyadeedu waxa weeye inaanan dhagax meel laiska dhigin, oo dadku waxay ka niyad jabeen inaan dhagax meel la dhigo, haddana sanadka dambe la dhigo, haddana sanadka labaad la dhigo. Laakiin wixii marka la fulinayo qura haddaan dhignaa, ama iyadoo la bilaabayo ama iyadoo bilaabanba ma tegna anagu. Mar alle marka qalabku ku dhammaado ayaan meesha dhagax dhignaa. Kabacdina controlkeygana injineero ayaan u dalbanaa si ay sidii la doonayay ugu qabsoonto. Intaa hawsha aan soo qabanayna aad iyo aad alxamdulilah, wax Ilaahay lagu mahadnaqo, si fiican bay noogu qabsatay. Marka hal meelaa laga reebo, halkaa meelna bayskiisa horaa nagu horreeyey, waana ka hafeef dhignay. Halkaa meel waa mashruuc tijaabo ah buu ahaa Oodweyne riigaasi. Waana ka hadalnay markiiba ninkaa hawshaasi inay dhibi ku jirto, laakiin inaynu sortaagnuu joojino maadaama mashruuc socdo waxay nagu noqotay dhib. Laakiin mashruucaasi meeshii horta waa lagu guulisay inay biyo leedahay oo insha Allah waan ku jirnaa, laakiin si aan doonayno uma qabsoomin meeshaasi. Waxaana kantarooliyay imka hay'adihii UNICEF iyo hay'adahana u madax banaanaa, qolo Ethiopian oo ayaa iyagu assessmentka iyo waxoo dhan lahaa, kormeerka lahaa, farahana nooga qaaday, yidhi hawshaasi annagaa wadayna, kontaraatkana dee horaa loo kala siiyey. Markaa taasubaad moodaa oonan dee aanan ku lahayn raad badan oo naga hor bilaaban, yani han bilowna anagu oo waqtiga joognaha la bilaabo, laakiin qadaraasyada waxa waqtiyadii kala guurkii la galay ay ahayd taa qura hataa wax fashilmay oona sideedii u fulin jirta.
Maxaa iskaashi, maxaa la yeelataan, sidee hay'adaha iskaashiga, maxaa iskaashi la yeelataan hay'adaha caalamiga ah ee weliba danaynaya inay waddanka ka sameeyaan horumarin dhinaca biyaha? Sidee se iskula kaashataan, maxaase ka soo baxa?
Iyaga xiriir badan baan leenahay hay'adaha. Annagu waxaan ku leeyahay kormeerto, inaan kormeerno inay sidii la doonayo wax u fuliyaan, sidii balaankana marka horeba qorshaha Iyo qaabka u dhismay iyo wixii o dhan waan haynaa. Injineerada wasaaradda kormeera, meesha laga dhigayana waan la xulnaa, oo kolba baahida anagoo ku salaynayna areada waan la xulnaa. Kabacdi injineerada kormeera, laakiin shaqada qadaraaska iyo shirkadda ay siinayaan inta badan anagu waan ka eeganaa une, iyagaa madax bannaan, aqlabiyan iyagaa madax bannaan. Laakiin anagu goobtan waanu xulnaa sidii la doonayay inuu fushana, anagoo dhisaynkii hayna, injineerada khibradu leh loo diraa. Mashruucyada qaar baa socdaa 7 bilood, 8 bilood, 6 bilood, injineeradu ay dul joogaan oo mar walba controlaan kolba shaqada soo socoto, maalin ayna ka dhaqaaqin.
Mashruuca ugu badani intuu socdaa, wasiir?
Mashruucyada qaar baa walaa socda. Bishii koowaad kuwaan bilowna waxaa jira bishii 11aadii soo gaadhay mashruucyada dhaamuka qaar.
Marka laga hadlayo isla xisaabtanka ama tallaabooyinka wasaaraddu ay qaaday si dadku ay kalsooni bulshadana ugu noqdaan, maxaa iskaashi aad la yeelataan hay'adaha caalamiga marka ka nimaadno? Marka laga hadlayo daahfurnaanta isla xisaabtanka, maxaa tallaabooyin ah aad wasaaraddu ka qaaday si loo xoojiyo kalsoonida dadka qofka isla markaa la xisaabtamaysaan qofka mashruuca siisan?
Waxaa jira horta mashruuca marka la qaado ay hay'aduhu bixiyaan ama maahane wasaaraddu ha bixiso ama budget baa ku jirto. Isla xisaabtanka waxa weeye marka hore inaan si free ah wixii ku guuleystaa bir loo qabto, kabacdi shirkaddaa ku guuleysataa lagu dabagalo sidii loo baahnaa inay u fuliso ee designka iyo u qorshaysnaa ay ku qaadatay in qualitygii iyo qorshuhu dhisto. Taasina injineero wasaaraddaa jooga, kormeer baa lagu sameeyaa saacada ayna ogeyni saacad walba, markastina talaataala lagu sameeya. Mashruucyada qaar baa waxaa lagu noqdaa, laga yaabaa hadday 3 bilood socdaan ilaa 10 jeer kormeer lagu sameeyaa ama 20 jeer sugay. Haddii wasiirka tahay kormeer ku sameeya, DG ku sameeyaa, guddi gaara oo internal auditina jira wasaaradda, internal audit ba leedahay, gurubyo gaar oo saamo dirnaa jirta. Ilaahayna wax walba noogu guuleeyey, alxamdulilah, Ilaah baa mahadlo. Weli wax aan shirkad isku qabsanay iyo wax deegaan ka cabanayo intii aan waxaynay, mid walba sidii loo baahnaa ayuu insha Allah noogu fushay. Waan ku dadaalaynaa inay sidaa daahfurnaanshaha noogu fushaa adduun.
Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn intii aad ku jirteen shaqooyinkan aad bulshada u haysaan dhinaca mashaariicda biyaha idinka hor yimi, se sidee ayaad ku xaliseen?
Caqabadaha ugu waaweyn waa caqabado horta de iska soo jiitamayay. Laba caqabadood waa dhaamamka iyo riigagaas oo intay isku jiraan, nin walba ku odhanaya degmadii yaraa intuu ka yimaado riig iyo qod, kii kale waxa laga yaaba inuu shan u jiro ama dhaam iyo qod, oo mas-uuliyiintii dowladda ku jira oo dhan ama mas-uuliyiintii oday caqiladii ama salaadiinta ku imanayaan. Waa caqabad gaara. Ta ugu darana waxa weeyaan imika inaan ka gudubna doonaynaa waxa weeyaan riig baa lagu qodayaa meel, dhaam baa laga qodayaa meel, lacag badan baa ku baxaysa. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay $500,000 ku baxaan, ka bataan, $600 ku baxaan, $600,000. Mashaariicda ama ceelashii hore hore u jiray riigagii mar alle markaa waxay gacanta u galaan dadkii deegaanka. Deegaankaasi waxay samaynayaan ee caqabadda ugu badana, dhaamkii waa la maalayaa, dadka waxbaa laga qaadaa, wuxuu doona ha noqdo, wax bilaash ku cabaa ma jiro. Waqtiyada dee ha u bataan oo manahaba ha u kala bataan, meeshaa odayaashii baa gacanta ku qabanaya ama nin baa ku qaban, ninkii inuu leeyahay buu haysanaya. Maalin alle maalinta ay $100 ka xumaadaan, tuuladu way isku soo baxaysaa, intii odayaal ahayd, intii dumar ahayd, waxay odhan waa haraadey ceelkii wuu xumaadee, halina soo gaadhay. Carqalad weyn oo dee wixii uuna aanan xijeelaba laga qabin ayaa imanaysa. Shayga waxaa laga yaabaa $100 inuu xumaado, ceelkaana waxaa laga yaabaa inay ka soo galaan lacag aad u badan. Waxaan tijaabinay ceelasha qaar, 7 cisho soo tijaabinay meelaha qaar. 7daa cisho marka shidaal iyo wax walba laga shidaalkii baan ka jarnay, ninkii mishaarkiisa percentage ka jarnay oon check garaynayna, waxaa laga yaabaa inay 10 milyan ama 14 milyan meelaha qaar soo haraa. Maalintuu xumaadana wuu qaliya, waana wax horuu soo jiro, systemku markuu soo xididaysto dhibteeda leedahay. Taasina tallaabaan ka qaadanay, madaxoogi baan tijaabadii baan qaadnay. Waxa la yidhaahdo waxaan kusoo rogaynaa temporal biya Ninka ceelka jooga inuu mishaar qaato.
Ilaalinaya.
Ilaalinaya, ama laba qof ha noqdaan ama saddex qof ha noqdaan, mishaar na siino. Mishaarkaa dee dowladda itaalkii haddii hala sameyno 100 qof oo aan pilot project aan ugu talagalnay baan marka hore u gudbin xukuumadda, haddana oo ku darsanay miisaanadda, haddana nooma suuragelin. Insha Allahu waan rajeynayna taa, laakiin waxaan doonaynaa halkaa waxa ka soo baxa, iyadoo waxaan dadka badhibanay wixii awalba laga qaadaya ayaan research ku samaynay. Waxaa ka soo baxaya dhaqaalaha ka soo baxaya, dhaqaalaha inaan mishaar ka siino wasaaraddu, dhaqaalaha mishaarka ka siino. Hadday saddex qof noqoto, mishaar siino joogtaa. Lacagta ka soo xiranaysa inaan kood lagu shubo. Lacagtaa marka mishaarka laga bixiyo, wixii shidaal iyo wixii yara fudud laga bixiyo, wixii kala dayactir ceelka loo hayo. Waana tallaabo adag oo dad dee dhulkii iska yeeshayba iyagu ayaa riigagii iyo ballayadaba dul fadhiya. Laakiin hadduu Ilaahay ka dhigo, hawsha waan ka howlgalnay, tijaabadeed madaxaygana dhowr meelood baan ku fulnay. Waxaana doonaynaa inaan hawsha aada u xoojino. Waxaana laga maarmaya iminka ceelasha fadhiya maanta adugu processkoogii wanaajintooda socoto waa 24 riig, riigaga qura. Waxaan soo dayactirnay meel 24a oo hore, 28 riiga hore waan soo dayactirnay. Mar walba waxay noqonaysaa inaan waxaa ka maarano haddii aan hagaagu jiritaankooga iyo dad la xijaalala iyo dad mishaar ka qaadan, dad la maamulaya halkaan ka hirgelino. Processka sidaan ugu bixi lahayn dhowr iyo 30 sano soo socotana ayaan doonayna. Riig kasta oo cusubna isaga process waan ku bilaabay, kuwii horena waan ku fulinayna haddii Ilahay ka dhigo, anagoo la kaashanaynaa isku duwayaasha gobollada noo jooga, barsaabada gobollada jooga. Hawsha waana bilownay madaxeygii, laakiin si deg deg ah xawli ah inaan ku qaadnaan doonaynaa bisha saddexaad haddii Ilahay ka dhigo.
Waayo wasiir, inta badan sidaa sheegtay ceelashaa dayac ku samaysan, maxaa keena in ceelkii uu xumaado oo sababo markaa in dayactir lagu sameeyo?
Waxaad sameynayaa bulshadii ayaana inay leeyihiinba xoolihii u arkayn, xoolihii dadweynaha iyo waxay ka cabayeen iyo waxay intifacsanayeen ayayna dareemayn inay xajalab ka leeyihiin. Waa la cabayaa, waa la waxaynayaa, wixii ka xumaada maalintaa waa loo sameeyaa. Dowladda awal buu samayn jirtay, kabacdi dowladdii culus bay ku tahay. Hay'adihii marka loo ay naga waxaynayena, dee dowladdan oo waddan dhan oo hay'adun ku tirsanaan karaana ma jiro. Waqti bay qaadanaysaa xitaa samayntii. Waxaa laga yaabaa awooddii inay bil ama 2 bilood inta dhaqaalaha la helayo ay ceelka fadhiyo, xoolihii iyo degaankii oo dhan ay dhib galaan. Haddiise qorshahani aan inaan kaga baxna aan doonayno inayna taas dhicin, inay even xitaa lacagtaasi marka ururto inay xitaa riiga qodi kartaa suuragala, wixii doona baa loogu daro, isaga iska daa dayactir yaroo fudud in laga faa'iidaysto. Awal ninba jeebkiisa ku dhacaysa ama labada qofe baalka haya maalinta alle maalinta ay xumaadana isagu male dowladda.
Marka ceelkii waa laga soo wareejiyay dadkii hore gacanta ku hayn jiray.
Intooda badan noo soo wareejin, laakiin tallaabadii bilowgii baan tijaabinay, qaabkii aan u maamuli lahayn baan tijaabinay. Maamulka ayaa ah qaab TRLB ayaan sameynaya. TRLB-gu waa noocyo badan buu leeyahay, sida magaalooyinka oo kale, Boorama oo kale waa TRLB, laakiin ceelku TRLB fudud baa jira, ilaa 13 nooc baa jira. Nooc baan soo qaadanay. Marka noocaasi dowladdii iyo degaankii qofka ugu muhiimsan ee ugu aaminsan ayaa xubin ka noqonaya. Mishaar baa la siinayaa, dowladdiina qof baa joogaya maalin kasta process garaynaynaa, halkanaa laga soconaya, saacad baan ku rakabaynaa system aan kala soconno ceelkaasi biyaha uu soo saaro oo habeen walba intuu isticmaalo ayaan sameynaynaa. Wixii lagu iibiyey ayaan sameynaynaa, buug baa la dhigi doonaa, processkii dowladnimo maraya. Lacagtu waa in aan koodka ugu dhacdaa wixii habeen walba ah kala soo xiyo ayaan sameynaynaa. Waqtiyadii hore Siyaad Barre, markaan taariikhda aad u wareysano, ceelasha waxay lahaan jireen ninka jooga xitaa odhad baa geli jiray, waa lala xisaabtami jiray, ceelnima xumaan jiray, halkaasaa laga daacitiri jiray.
Lacagtaa lagu celin jiray.
Ha, lacagtaa lagu hagaajin jiray. Laakiin lacag mar walba lagu qaylayo, mar walba inta la iska isticmaalo, taasaan ka baxnaa dowlaa ka dhig. Waana process tijaabadeedii aan wadno. Pilot projectigana dhowr ceel baan ku tijaabinay, waana hirgashay. Laakiin dee waa hawl hawsheeda leh oo dhowr iyo 30 sannadood niman dul fadhiyey Oo riigii iyo ceelkiiba inay iyagu leeyihiin oo haysta. Lakiin insha Allah waan ka gudbaynaa inaan talaabadan qaadana haddii Ilaah ka dhigo.
Way wasiir, inta badan isbedelka cimilada iyo abaaraha soo noqnoqda maxay saameyn wasaaradda ku yeesheen? Se maxaa idinka qorshaysan?
Horta anigu abaaraha iyo cimilooyinka soo noqnoqonaya midun baan ka bixi karnaa. Oo horta noloshu waa biyo. Wax kastoo nool, dhir ha noqoto, xayawaan ha noqoto, bini aadan ha noqoto, xoola ha noqoto, noloshu number one waa biyo. Maadaama sidaa ay tahay, dowladdan wadajir iyo waxqabad waxaa u istraatijiyada marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waa biyo. Madaxweynahan oo ka go-an tahay inaan 5taas sane hore inaan aada loo yareeyo. Istraatijiyad qorshe ah ayaa jira iyaguna ah mid gaaban iyo mid dheer, oo ka dheer u soconayo dhowr iyo 10 sannadood, laakiin aan dee 5 sano gudahood aan aada loogu yareyn karo. Kulleyta la wada qaban maayo, laakiin aad aan ugu yareyn karno waa istraatijiyada wadna. Biyihii yani abaaraha soo noqnoqonaya, midna waa dee roob la-aanta mar walba dhacaysa. Kow, marka ugu horeysa biyo la-aan baa dhacaysa. Biyihii inaan horta la helo oo dhaamam iyo riigag ay dhulkii intooda badan oo manaha ay guuritaanka iyo daldoolka ka dhici jiray, ee iskuulladu xidhmayeen, ee xooluhu ka qaxayeen, markaa meel biyo lagu guurayeen, ee meel iskugu tegayeen. Marka meel walba biyihii la helo, iskuulna xidhi maayo, xooluna guuri maayaan, wakti badan oo ku lumaya dad hadday tahay iyo xoola hadday tahayna waa laga baxaya. Marka raad badan bay ku yeelanaysaa oo haddii biyaha sidaan u helno, cimiladii wax badan oo xaggii biyo la-aanta qaybtii annaga nagaga beegnayd ayaan fulaysa hadduu Ilahay ka dhigo. Haddii qorshahaas inuu fulo, insha Allah wuuna noo fuli doonaa, madaxiisina wuu noo fulay.
Way wasiir, sanad cusub bay ku jirnaa. Kaasi wuxuu ahaa sanadkiinii hore waxqabadkiinii. Sanadkan la galay maxaa wasaaradda u qorshaysan iyo waxyaabaha targetkaa saaraysaan maxaa ka mid ah?
Targetka waxyaalahan saarayna waxaa ka mid ah, anagu qorshaha hore leenahay aan dhamaystirayno muddada 5ta sano ahaa, qorshaha xukuumaddu uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi nagu hogaaminayo weeye. Waxaan rajeynaynaa sanadkan in wax badan aad noogu qabsoomaan. Waxaan rajeynaynaa dhaamo badan oo qorshaha istiraatiijiga noogu jira, insha Allah haddii uu noo fududo. Wax markaan isku darno, waxa dowlad ahaan xukuumadda, waxa hay-adaha iyo wax dowladaha kale nagu caawinaya markaan isku darno, waxaan rajeynaynaa haddii sidaa aan u qorshaysanayn noogu soo baxaan inay ceelal aada u badan iyo dhaamam aada u badan noo hirgalaan haddii Ilahay ka dhigo, biyo ballaadhin badan oo meelaha magaalooyinkana aan samayno haddii Ilahay idhaahdo ayaan aada u rajeynayna.
Wasiir, madaxweynaha Somaliland wuxuu ballan qaaday in biyaha la jabin doono gobolada Somaliland iyo degmooyinkaba. Arrintii biyo jabinta madaxweynuhu ballan qaaday imse gobol bay ka hirgashay?
Horta marka koowaad waxaa ka hirgashay degmada Boorama, gobolka Awdal. Waxay ka hirgeli doontaa hadduu Ilahay ka dhigo Hargeysa, waxay ka hirgeli doontaa Burco. Burcona kuleyta mashruuc baa socda. Mashruucaas markuu dhamaado, agreement baan qornay in qiimaha la dhimi doono maalgelintaasi markay ama ceelasha lagu saa'idiyo ama biyo xidhka systemka loo hagaajiyo ama barkadaha la qodayo waaweyn. Biyo ballaarintaas markay hirgasho, iyaguna qiimo dhimis fiican bay samayn doonaan. Awalba iyagu aad bay uga jabnaayeen. Markaa biyo dhimistu xukuumadda dhowaan hadduu Ilahay ka dhigo, waqtiga Ilahay ka dhigo, meeshii xitaa even waxaa ka go-aana madaxweynaha, meeshii xitaa even biyo ballaarin iyo maalgelin badan geligooda in xitaa la kabo si ay dadku biyo jaban u helaan istiraatiijiyada xukuumadda.
Way ugu dambeyntii wasiir, maxay tahay fariintaada shacabka Somaliland ee aad u dirasay dhinaca ballanqaadka biyaha?
Waxaan u dirayaa, dee anigu waan dadaalaynaa, biyana dadka ina gaarsiin waajib baa naga saaran inta aan joogno hadduu Ilahay ka dhigo. Ilaahayna noogu asturo. Horta waad noo soo ducaynaysaan inuu Ilaahay noo fududeeyo hawsha muhiimka ah ee laga maarmaanka ah ee nolosha number one ka ah inaan ku dadaalayno Ilahay noo fududeeyo. Waxaan kaloo leenahay dadweynahana inay iyaguna dhinacoogii ka qabtaan oo hadday biyaha xidhaan, hadday tahay guryaha oo biyaha roobkii daaya aad iyo aad uga faa'iidaystaan. Waxaan rajaynaynaa, iyagana ka codsanaynaa inay dhaamamka iyo hantida biyaha loo qoday, iyagaa loo qodaya, haddii riig noqoto, hadday dhaam noqoto, inay aad iyo aad u ilaashadaan.
Oo ay dayac tirtaan oo hareeraha ka joogsadaan iyaguna, oo xukuumadda ama wasaaradda ay gacan qabtaan ayaan aad iyo aad dadka uga codsanayna haddii Ilaah ka dhigo, aadna uga faa'iidaystaan jaanisyada soo maraya.
Wasiir, waayo, aad baad umahadsantahay wasiir. Aad baad.